Runtii waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyaradan ururka Cafaariigsi ee halkan ku soo bandhigay sanad guuradoodii afraad, howlaha faraha badan lee layaabka leh ee ay qabteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxay cashar wanaagsan u tahay oo ay si fiican inoogu bandhigaysaa in dhallinyarada da'dooda iminka halkan aynu ku arkaynay ee guddoomiyaha ururku khudbadda inoo akhriyayey, markay dhallinyaradu hal abuur keento in ay noqdaan arrimo midho dhala oo qaramo dhan badbaadiya. Taariikhda haddii dib loogu noqdo, aadamaha koonkan ku nool oo dhan dadkii hal abuurka sameeyey, mid cilmiya, mid gobonnimo doon, miduu madaxoreeyey, mid cilmi soo saaray, giddigeed waxay ahayn dad wada dhallinyaro ah. Ilaa iyo cilmiga maanta laysugu hanjabayo ee muruqa nin waliba uu tuso uu leeyahay ee nuyukularka ciddii hindistay waa da'dii iminka halkan wax ku samaynaysay ee soo bandhigaysay bay giddigood ka mid yihiin. Qarankan adduunyada maanta ugu faraha badan leh, Shiinaha la yidhaahdo, ninkii xoreeyey Mao Zedong waa da'ahaasuu ku bilaabay. Nuclearka ninkii sameeyey Sakharov dahahaasuu ku bilaabay. Yacniga maxaan ku Einstein ninkii isagoo ugu horrey, giddigood kuwaasay wada ahaayeen. Marka horta dhallinyarada waxaan odhanayaa, dhallinyarada waxa aan leenahay xilliga prime lifekiina oo iminka daadiinan halkan fadhida ah, dee ha ku ciyaarina ee laakiin ku sameeya hal abuur. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Gandi baa Indiya markii ay xoreynayeen ayuu rafaaday oo riyar buu watay oo meel wal buu tegey, waxba way socon weyday. Mustacmaradiheeda markaa qarnigii 18aad iyo joogo oo dunida markaa meel badan iyo 19aad iyo buu meelna wuu socon kari waayey. Maalintan dambuu keligii salli buu ku sexdaa baa la yidhi. Salli ayaa wuxuu is yidhi waar markaa dee Indiya milyankan iyo bilyankan iyo barhkan may ahayne, laakiin iyadiyo Shiinuhu baa markaana adduunyada ugu badnaayo 500 milyan, 700 milyan bay ahayn. Waar xorayn kari maysida, ha wareerina, iskaga tag. Dabeedna waxaa la yidhi isagoo taa ku fekeraya ayaa caara ka soo dhacday saqafkii guriga. Caaradu xuub bay soo ridataa, miiq yar kaasay hadhowta dib ugu noqotaa. Dabeedna waxaa la yidhi markay ugaada wixii ay meesha ka daydaynaysay ka daydayatay ee siri noqo ayay marba way tagtaa, way soo dhacdaa, marba way tagtaa, way soo dhacdaa. Mar toddobaadkiiba waxaa la yidhi ku guulaysatay inay halkeedii ku noqoto. Dabeedna isna wuxuu isku qanciyey, caaradaa kama liidatid. Hadda intiinan halkan fadhidaa, haddaydan ururkan ka tirsanayn, ururadan oo kale inaad samaysaan oo halkaas soo gaadhaan, caaradaa kama liidataane waa samayn karaysaan. Haddii kale waxaad noqon karaysaan dad shaqaysta, wax barta, danahooda barafidkaa qabsada, laakiin ururkan ka tirsan qaanaan bixiyayaal ah. 1000 shilin oo Somalilanda, $1, $2, $5 waa bixin kartaan. Anigu anoo Ingiriiska jooga ayaa waxaa istaro ku dhuftay ninaanu ilmaadeernahay. Dabeedna koomu galay, cusbitaalkii baa la geeyey. Cusbitaalka waxaa loo ogol yahay in qof iyo laba isu raacdaan oo cid kale lama ogola. Markaa waa noqnoqonaysaa. Waxaan akhriyeyuun boorkii cusbitaalka markii la sameeyey, waxa weeye waa 2010kii. Cusbitaalkii baan eegay, markaa qaadhaankii la ururiyey waxaa ku jira qof walba magaciisa, hebel hebel hebel, John Wilson. Dabeedna qaadhaanka la ururiyo cusbitalkaa lagu dhisay waa cusbitaallada ugu weyn ee ugu siiriyasan ee dadka noocaas ahee cudurrada waaweyn Qaban la geeyo waxaa ku jira 10 bini. Giniga Ingiriisku waa 100 bini, 10 baa ku jira, waa 10 senti. Gini baa ku jira, nus gini baa ku jira. Cudud kasta iyo caqli kasta oo laysu geeyaa waxbay taraysaa. Ninkii Maraykanka 60kii madaxweynaha ka ahaa ee 63kii la diray, oo ku jira madaxweynayaasha ugu muddada gaaban, uguna da'da yaraa, uguna taariikhda wanaagsan leh, oo hindisay dayaxa gamceedkii Apollo Maraykanku uu dayaxa ku tegey, ayaa khudbadihiisii ugu caanka ahaa ee ugu qiimaha badnaa waxaa ku jiray: "Adigu ha isweydiinin muxuu dalkaagu kuu qabanaya, laakiin waxaad isweydiisaa maxaad adigu dalkaaga u qabanaysaa." Adigu ha isweydiinin muxuu dalkaagu kuu qabanaya, laakiin waxaad isweydiisaa maxaa aad adigu dalkaaga u qabanaysaa. Dalalkan xoogga badan leh ee majaacadda leh, majaacaddii ka baxay, ee adduunyada iminka inteeda badan masruufa, yacniga 70 sano ka horta, xilliyadii dagaalkii labaad ee adduunka, iminka dadkeenu waxaynu maqalnaa caydh baa la qaataa. Maxaa caydha lagu keenay? Dagaalkii labaad ee adduunka wax waliba way burbureenoo, dabadeedna waxaa la gaadhay in bini aadmiga la masruufo. Shaqa ma jirto, dunidu way baabaaday, dagaal baa dhacay, dal waliba wuu burburay, Yurub oo dhammi finish bay noqotay. Halkaasaa la gaadhay. Maanta way ka baxeen, waa kuwa innakayna masruufaya. Innaka waagaa laynama masruufaynin. Dagaalkii labaada adduunka wuu ina saameeyey. Dalkeenna xoogagii dagaalamaya Talyaanigaa soo galayoo wuu ina qabsaday, Ingiriiska wuu ka baxay. Badxidhanka wixii la odhan jiray 1940, 1941kii baa yimi, dib buu u soo noqday. Laynama masruufin innaka. Maraykanka waxaa la karinayey raashinbaa xaafadda lagu karinayey, odayaasha xaafadda intay dadka wax siinayay. Marka waxaynu u baahan nahay maanta, meeyarka waa runtii dal badanoo qurux badan baynu joognaa. Ayaantii dhaweyto innaka sicir bararka ka hadlaynaa. Waa nakii Maraykan tagnay, dhakhtar aan Maraykan ugu tagnay oo runtii aada noo soo gacan qabtay oo iminka maanta jooga ayaan habeen afraad israacnay. Xaaskiisuna waa dhakhtarad. Wuxuu yidhi: "Markaad noo timaadeen gaadhigaygii aan idin markaan idin qaado aynu idinku qaadi jiray, $40 baan ku buuxsan jiray taangiga gaadhiga. Maalintii dhowte markaan soo baxaya 90 baan ku buuxsaday," buu yidhi. Sow in ka badan labalaab maaha? Yaa innaku weli waynu ladannahay. Waagii dhaweyta abaarihii waa kuwii dhacay. Faysal waa hay-adda qaranka inoo qaabilsan kaydinta waxa aynu helno ee dadkeenna ku quudinno. 24,000 oo booyadood bay dowladdu ay dadka ku kaalmaysay. Weliba Maroodi Jeex, gobolkan caasimaddu tahay, intaas hawdka quman, degmada Sallaxley wixii beriga ka xigay iyo Hargeysa ayaa meelo yaryar biyodhaan lagu samaynayay. Gobolkan Maroodijeex intiisa kale, gobolka Gabiley, gobolka Awdal, gobolka Salal, intaasi kumay jirin. Abaartu bari bay naga qabsatay, doorkan galbeedna way naga haysaa. Waanaynu ku dadaalaynaa. Kaalmo naf leh oo la sheego cidina siisayna ma jirto. Innagaa isdaberayna, qaadhaankeenaynu ka jirnay, dowladdaa barjadkii laga jaray, wasiiradaa mushaharkii laga jaray, ciidamadaa laga jaray, shaqaalaha laga jaray, mashaariicihii imanayay baa maxaanku dhahday waxa laga waday. Iminka doorkana waa la wadayaayo, suuqaa laydinka imanayaayo, idinka laftiina lacagta laydinka rabaa dee. Arrimaha kale iminka inoo socda waxaa ka mid ah, waydin og tihiinoo laynama aqoonsana. Aqoonsigu wax fara badan buu inagala maqan yahay, oo waxaad noqonaysaa bulsho ka tirsan bulshada caalamka oo meelaha caalamka siyaasadihiisa Iyo dhaqaalihiisa lagaga taliyo ayaynu qayb ka noqonahay. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, Jamciyadda Afrika, ta Carabta, World Banka, IMF-ta iyo qaar kaloo fara badan. Haddana maxaynu ku jirnaa? Waxyaale aan adduunka hore uga dhicin baynu ka mid nahay. Maxaa ka mid ah? Dowladaan la aqoonsanayn oo sharaa'iga adduunyada ee shidaalku ay heshiis la galaan oo shidaal laga baadho ayaynu kow ka nahay. Waayo, shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalahan gaaladu u taqaano strategic materialka. Waa waxyaalahan meel aan la ogeyn oo aan la rabin, lama ogola in shidaal laga soo saaro. Nabadgelyadeenna iyo nidaam wanaaggeenna ayaa ina siiyey oo khasbay in heshiis laynala galo. Weliba anugu haddana waxaan idinku bishaaraynayaa, qoladii way sameeyeen shidaalkeennii, gobolladii dooray baadheen, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Tijaabadii u dambaysay way inoogu yimaadeen. Ceelkii u horreeyey Somaliland way ka calaamadiyeen. Maxaynu u baahan nahay markaa? Waxaynu u baahan nahay inaynu horumarka badsanno oo aynu barnaamijka horumarka aynu ku tartanno. Waxyaalaha aynu u baahan nahay haddarta, meeyarka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa qabyaaladda ka fogaada. Horta idinka waxbaba idinmaaha qabyaaladdu. Qolada siyaasiyiinta ah kursi bay iyagu ku doonayaan qabyaaladda, waxbay ugu gabanayaan. Dee ninku cod buu doonaya uu madaxweyne ku noqdo, laakiin waxaynu doonaynaa hadduu madaxweyne yahay iyo haddii aanu ahayn iyo hadduu siyaasi kale yahay iyo hadduu xusbi yahay, waxaynu u baahannahay bulshadeennan inaynu ka xaaraantimayno qabyaaladda. Taariikhdeenna markaynu dib u raacno, meel ay xoogaa arrina ka samaysay miyaynu haynaa? Yaa meel dee bahashu ay wax ka dhalisay oo arrimo ka samaysay oo jaamacada ka abuurtay oo maxaanku idhaahdayey warshada ka samaysay oo toga ka soo dilaacisay miyaynu haynaa? Hadda gedigan qabiilkaasaynu wada noqonaynaa, ila mid cidlo jooga waxba ku fali mayne. Ninkan dee warshadaha lehee dunida oo dhan isku dhalaaliyey, bilaha buuraha dahabkii ka soo saaray, kaasaynu da wada noqonayna, ila cidlo joogi mayne. Marka waxaynu u baahan nahay oo adduunyada maanta laysku raacsan yahay oo dhallinyaradiina noo baahantahin inaad wax akhridaan oo dadkii adduunyadii fikirada qaar waa laga guuray. Fikirada laga guuray maxaa ka mid ah? Afrika sababaha silica iyo saboolnimada ugu badan waxa keenaya waxa weeye waa resource la'aan. Masalan, ma laha macaadiin, dahab, shidaal, kan kan kan. Dabadeedna meel bini aadmigu wax ka holaanay lahayn. Taasi Afrika saboolnimada u keenaysaa. Fikradda hadda waa laga guuray. Cilmiyahanka adduunyada iyo dhaqaalayahanka adduunyada waa laga guuray. Waxaa la soo caddeeyey in ay Afrikii leedahay resources ka badan kuwa qaaradaha kale ee adduunyada ka samaysan ay leeyihiin. Hase ahaatee, waxaa dhibaatada geeyey ee saboolnimada keenay waa qabyaaladda. Tusaalaan idin siinaya: dalka lagu yidhaahdo Congo waa dalka adduunyada u diamondka badan leh. Diamondkuna macaadiintan bini aadmigu uu adeegsado ee ifka laga helo waa ta u qaalisan. Waxay Congo xorriyadda wada qaateen dalka Maleeshiya October 1960. Bishii Octoobar 60-kii ayay Congona xorriyadda qaadatay, Maleeshiyana xorriyadda qaadatay. Maleeshiya male macaadiinta. Maantana waxay ku jirtaa dalalka dhaqaalaha sare ee high tech-ga la yidhaahdo, ee maraakiibtii iyo dayaaradihii iyo maxaanku dhahdayey technologygii iyo IT-gii ugu sarreeyey ayay ka mid tahay.
Keliya waxaanay lahayn qumburata duriyaanay lahayn, aqoontii ay ku samaysan lahayd iyaduna way leedahay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay ciday qumbulata duriyo ku dhufatay ayaanay haysanine, intay qumbulada samaysan lahayd inay horumar samaysato. Koongana waa lagu bakteeya, innakaa ka sarreyna GDP da, innakaa ka sarreyna. Tirakoobka dhaqaalaha marka la sameeye, si dhaqaalaha dalkaasi muxuu ka kooban yahay, muxuu yahay populationkiisu intee ee laysu qaybiyo, innakaa ka sarreyna. Dowladnimada iyo systemka innakaa ka sarreyna. Security-ga innakaa ka sarreyna. Waxaa dilay oo baabiiyey waxa weeye waa qabyaalad, waa qabyaalad. Ninka lagu yidhaahdo maxaa odaygii madaxweynaha berigii dhoota dhintay yarkiisu dhaxlay ee ya may ninkii berigii dhoota qabsaday, haddana inankiisa uu ahaa 58-kii, waa halganadii Afrika iyo Latin America ka dhacay raggii ku jiray buu ahaa. Fidel Castro iyo ayuu la mid ahaa, Che Guevara iyo ragga taariikhda wadagalay buu la mid ahaa. Qodobka anigu dhalinyaro waxaan idin odhanayaa, waagii hore ya kabiila buu ah, kabiilu ah, raggaasuu la ahaa. Adduunyadu speed yaroo gaaban bay ku socotay. Jaamacadaha inta la xidhaabaa la yar shaqo tegi jiray, shaqada inta la yar tagaabaa maxaanku dhahdaay wax la soo yaro baran jiray. Waroy maanta u adkaysan maysaan speedka siyaasadda iyo cilmiga iyo dhaqaalaha uu ku socdo ayaan maanta xamilaynin in loo adkaysto. Waayo dagaalka ka socda maxaanku dhahdaay Yurubta bari ee Moscow iyo maxaanku dhahday Ukraine ka socda, anagoo gobolkan wax ku soo barannay, saraakiisheedan intaa taqaaniin oo dhan halkaasaanu ka soo wada baxnay. Kaasaa Maraykan maanta shidaalkii ka dhigaya inuu maxaanku dhahday labalaab qaaligarooba. Ayaan dhow adduunyadu waxeedii way kala wada xidhatay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu arrinta aad iyo aada ugu dadaallo. Kala fikir baynu noqonaynaa, dabcan kala aragti baynu nahay. Hadda iminka intaynan hoolka fadhida, haddii wax layna weydiiyo oo shay qura la idhaahdo codkiina u qaada, waxaa laga yaabaa 20 ka badan inaanay meel u codaynin. Waa dabiicadda nolosha weeye. Cilmigaa sheegaya, caqiidada islaamkaa sheegaysa, noloshaa sheegaysa. Marka waxaynu u baahannahay, kala xusbeynu noqonaynaa, kala aragtiyaynu noqonaynaa, kala madaxweynayaal baa la dooranayaa, laakiin national interestka waxaa la idhaahdo qarannimadu waa mid qura. Somaliland waa mid, nabadgelyada lagu leeyahay waa mid. Kulmiya male nabadgelyada, waddanina male, cidna male. Dee Kulmiya markuu ku dheeldheelaya ka qabo, Waddani hadduu ku dheeldheelayana ka qabo, UCID hadduu ku dheeldheelayana ka qabo. Adigu mid quraad leedahay, adigu waxaad cod waxaad leedahay. Hadhow waanu ku imanayna, waxaanu ku leenahay qolo xusbiga Kulmiye la idhahdaanu nahay, haddee cod nasiib caynkan aanu odhanay. Midkaa markiibana waxa ku imanaya Waddani, wuxuu ku leeyahay cod nasiib. Adigu codkaagaad ikhtiyaar ku leedo, ninkan siyaasiga waxaad ku qaban karaysaa codkaaga, laakiin markaan ku idhahdo dhiiggaaga wax iga sii, miyaan kula leeyahay? Marka waxaynu u baahan nahay inaynu gudubno, inaynu arrimo badan ka gudubno. Dhallinyaradaynu inay aad iyo aad iyo aad nabadgelyada qaybta ugu badan urur ahaan in aad nabadgelyada siisaan. Waxyaalaha ugu badan ee hadda iminka wasaaraddan daakhiligu da biliiskay la shaqaysaa, biliiskaa hoos yimaada. Waxa ugu badan ee iminka dhallinyaradiina dhibta ugu badan ee taagani waxa weeye waa mukhaadaraadka. Ururka waa inuu qayb ka qaataa, ururkan iyo ururada kale waa inay qayb ka qaataan. Riboortka subax kasta yimaada waxa weeye intaasoo waxaa la qabtay xashiishada, waxaa la qabtay intaasoo khamriya, waxaa la qabtay intaa. Waxyaalaha iminka caadiga ah ee haddaad gogol garaysaan gidigin aada wada helaysaan waxa weeye dadka isticmaala Balwadda si yaroo sahlan baa loo galaa, si sahlan loogama soo baxo. Dadka noocaa ku sameeya adduunyada waxaa cimrigooda ku dhammaada iyagoon ubadba dhalin, organiskooduba way dhintaan. Marka arrimaha ka dadaala qoladiina ururka. Qolada ururka guddoomiyahan hadda iswaraysanay wuxuu ii sheegay xafiiskoodu inuu guri yaroo qoro oo qolahoo ay kiraysteen uu yahay. Hadda markaa caawa waxaan ku heshiinaynaa ururka guri wanaagsan oo aad ku shaqayn kartaan ayaa u soo qoranaysa. Waan idinku abaal marinaynaa shaqadii aad qabateen. Kaa kiradiisa anigaa bixinaya. Meeyarkana waan u sheego, waanu ku heshiinay, meeyarkuna wuu qalabaynaya. Waanaan idinka warhaynaynaa, xidhiidh baan yeelanaynaa, gacan baan idinku siinaynaa wax alaalay waxaana hawl haysaan. Dhammaanteenna aynu la shaqayno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Anigana si adag bay ii soo ballamiyeen oo ayaantii waahaynna waan joogay hawshii ay qabanayeen. Marka maxaanku dhahdaye, hawl kale oo aan lahaa tanaan ka soo hormariyey, aana waan ku faraxsanay inaan halkan nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsan.